Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaam meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba, Ramadaan kariim. Halkan waxaad kala hadlaya saaka Sheekh Shootali Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba ummadda reer Somaliland meelaad joogtaanba saabax bigatin. Wixii aanu dembi ku kala gallay iyo wixii aanan ku kala gelin iyo wixii aanu siyaasada isku qabsannay iyo wixii aanan isku qabsanin iyo dhammaantiinba saamax baa if iyo aakhira bigatin. Waxaan u soo galay Ramadaan karim. Ramadaan karim waa bishii cibaadadu. Ilaahay ha inoo dhammeeyo nabadqab iyo caafimaad ha inoogu dhammeeyo dalkeenina. Ilaahay nabad ha ka abuuro. Waxba ku dardari maayo intaa maanta oo waxaanan ugu dardarayn waxa weeyaan waa Ramadaan oo waqtiyadaas daba ordaya oo waa la sooman yahay. Marka waxaan idin leeyahay ummad yahay, siibaa waxaan la dardaarmayaa gobollada bari, Tog Dheer. Markaan leeyahay gobollada bari, Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaag. Waa bil Ramadaan. Saddexdiinaa reere halkaa iska xiga, afartaa reere halkaa iska xiga baan u jeedaa: Garxajis iyo Habar Jeclo oo dhinacan iska haysta, dhinacaashana iska haysta, isku xidhi is haysta. Markaan leeyahay isku jaara baan u jeedaa, xagga barigana jaarka ah Dhulbahanta iyo Habar Jeclo oo iyakuna xaggaa jaarka ah, Warsangeli iyo Garxajis bariga oo xagga ayakuna ka ah. Afartaa reer iyo Garxajis iyo Dhulbahanta oo xaggan iyo Taleexiyo dhulkaa. War waxaan idin leeyahay, Ilaahay baa iskiin baday, Ilaahay baa iskiin baday, laysu kiin doorin maayo. Jaar kale inta Ilaahay idinka qaado, mid jaarkaagii kaa qaado, reer kale meel kale la dejin maayo. Reer kale jaar lagaaga Ilaahay dib kaaga soo dhigi maayo. Kaasaa ku horan. Ilaahay isku kiin beeray, feedha isku haysaan. Haddaad Habar Jeclo tahayna Dhulbaanta iyo Garxajis, haddaad eegta, haddaad Dhulbahanto tahayna Garxajis iyo Habar Jeclo iyo xagga shisho Majeerteena, laysu kiin doorin maayo. Garxajiska Ceergaabo degan loo doorin maayo, kana Dhulbahanta iyo Habar Jeclo loo doorin maayo, qaar kale loo keeni maayo. Say isu wada dhashayna waa ogtihiin. Anaa kaa adag iyo anaa kaa adag iyo maxaad ugu samayn kartaa? Wax halkaa idin dhiga qoriguun la cararaysaan gobollada galbeed badeega. Haddaad madaraq iyo majarafad qaadataan oo wax beerataan, cuuradada iska leynaysaan, iska daysaan, meel baa gaari lahayd. Waxa qayrkiin iyo qayrka xigeenkiin ba idinka reeba. Waa anaa kaa adag iyo meelaha gaarka mid midkii dheera ma jiro. Reer kala adkaanayaana ma jiro, wax la kala rarayaana ma jirto. Wallahi inaana weligiina idin kala adkaanayn, weligiina inaan idin kala adkaanayn. Sidii laba habloodoo adhi jira baa u xintamaysaan. Halkaa idin dhihina waa ka waa Ramadaan, waa maalintii ugu horreysay. Ilaahiina ka baqa oo ducaysta oo nabadda yeela, nabadda ku soo noqda iyo wada deganaanshihii. Ilaahay ha idin tuso. Wax allaala waxaa kala faa'iidaysaan wallaahi inaanay jirin. Waxaa kala faa'iidaysaan markaa wax wada qabsataan, ay ammaan gelisaan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Suldaan: "Darkan yaa lahaayey iyo intaynu isku duulayno uu sida dareemada u yaal meydku dabadeeda kol laba doogsan maysaan. Intaa dunida joogteena dambarkeedu waa jahanaba iyo dulicdii naareed. Ubixini waa daadisan waana duwateena, daribtiisa waa wada cunteen." Mar kalena waa kii lahaa awrka waxaa la isku dishaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Awrka awrka ka daa ay isku dilayaan." Hadda laba awr, waar awrka awrka iga dilbaa Cabdiluu ka qarxayada isku idlaata. Waar wax allaale waxaa kala faa'iidaysaan aan dil ahayn. Khasaara intii hore ah idinku filaado. Bishaa Ramadaan ducaysto, nabadda ogolaada. Khasaara intii hore ah idinku filaado. Waar Ilaahiina ka baqa. Wallaahi inaan la isku kiin doorinayn oo aydun kala adkaanayn oo jaarkaagii inta Ilaahay meel kale intuu qaado meel kale qaar jaar uga dhigi maayo, dad jaar cusub kuu keeni maayo. Mana kala adkaanaysaan, laysuna kiin doorin maayo. Waxaan idin leeyahay ummad yahay.
War Ilaahina ka baqa, Ilaahina ka baqa. Oo khasaara intii hore ayadu ku filaadeen masaakiinta adhiga iyo saca daba cararaysa iyo neefka adhiga iyo neefka geela ee haddii Lowyacaddo roob ka da'o, dhibicdaa roobkaa biduun aan xuduud lahayn, hadduu Dhuusamareeb ka da'ana aan xuduud lahayn, halkaa dhibicaa roobkaa la socota inbaa waxyeelaysaan. Maalin walba waxaad dishaan mid adhi la jooga iyo mid geel la jooga. War Ilaahina inta ka baqdaan, kuwa isku kindirayaa wallaahi dhinac kasta ahaadeena inaanay carruurtooda dhimanayna, Yurub bay wada joogaan. War Ilaahina ka baqa, maanta way ga dignin. Waa Ramadaan, waa maalintii ugu horreysay. Ducaysta oo Garxajis bari iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo Warsangeliyow, waarmadaraq iyo majarafad qorigan baas tuura. Ilaahina inta ka baqdaan isamaan geliya sida isu dhasheen, dad isu dhalay wallaahi inaanay jirin. Haddana waa lasku abtigaaya, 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 habar wadaaga, seedigaa iyo sodogaa baad dilaysaa, kaad dhacaysaana waa isaga. Hadhowtana markuu kuraa qaadhaan isoo horno isagaad unasa habar wadaaga baan lacag u dirayaa iyo sodoga iyo seediga iyo waa kii aad isdilaysiin. Waar Ilaahina ka baqa, sidaasay isku tihiin oo iska daaye, waar iska daaye, waar iska daaye. Waa Ramadaane, iska daaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaan iyo meelaad joogtaan macnaha kubna waxaanu siyaasad isku qabsannay, waxaanu wax kale isku qabsannay, dhammaantiinba waan idin wada salaama, waana idin saamaxay, saamaxnaakum. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.